Waxaa gebi ahaan baaqday kulankii ay yeelo lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta oo Sabti ah, waxaana arrintan ay ka dambaysay kadib markii habeenkii xalay ahaa rooba mahiigaana ay ka da'een magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii kulankan ka qaybgeli lahaa ayaa waaya meel ay soo mareen ama meel ay soo maraan, sida uu sheegay habdhowraha golaha Nuux oo la hadlay xildhibaano kooban oo soo xaadira kulanka maanta.
Inaynan suuro gelin saaka in jidadka lasoo maro, gaadiidka ayaan mari karin wixii ka baxsan dadka eriyadan degan. Saa darteed marka waxay ahayd in xalay lasoo diro message-ka. Marka guddoomiyuhu wuxuu ina soo faray inaynu, maadaama jidadka ay soo mareen xildhibaanadu soo hadlayaan, maanta inuuna suuragal ahayn quorum-ku oo aynu ka dhigano maalinta ku xigta haddii Ilaha yidhahda. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Roobabkii mahiigaanka ah ee xalay ka da'a magaalada Muqdisho ayaa saameeyey gebi inta ugu badan magaalada, iyadoo laamiyo badan ay maanta go'een, islamarkaana sidaa ay ku istaagtay ama ay ku istaageen isu socodkii gaadiidka iyo dadka. Dhinaca kale, roobabkan ayaa dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, iyadoo maanta xitaa la baadigoobayo dad waa guryo ku soo dumeen. Muqdisho ayaa inta ugu badan wakhtiyadii lasoo dhaafa aan helin wax rooba, laakiin xalay ayaa waxaa ka da'ay roobab mahiigaana, roobabkaas oo soo bilowday salaadii maqrib marka laga baxay, iyagoo soo gaara ilaa iyo saaka salaadii subax. Baaqashada kulankii maanta ayaa ku soo beegmaya iyadoo kulankii ugu dambeeyey ee dhici lahaa maalintii Arbacadii uu u baaqda kooram la'aan. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.